Shirkan oo xoogga lagu saaraya arrimaha kusoo kordhay Geeska Afrika, gaar ahaana wadamada ku bahoobay IGAD, ayaan ilaa iyo saaka waa berigii laga soo saarin wax is-afgarada. Soomaaliya ayaa iyadoo ashtako ka gudbisay dowladda Kenya oo ay eeda ugu soo jeedisay. Furitaanka shirkaasi waxaa hadalka jeediyey madaxa Ururka Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed, oo ugu baaqay labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, in ay markaasi wada hadallo furaan.
The recent tension between Somalia and Kenya, two neighboring countries, which led to the breakdown of diplomatic relations, remain a serious concern for the African Union.
Xiisaddii dhowaanahanba u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, oo ah laba waddan oo derisa, taasoo keentay inuu go'o xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal, waa mid walaac weyn ku haya Midowga Afrika. Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo labada dhinac inay wada hadallo ka furaan sidii dib loogu bilaabi lahaa xiriirka labada dhinac. IGAD waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi dhiirigeliyaan.
Haddaba maxay IGAD ka qaban karaan xiisadda siyaasadeed ee Kenya iyo Soomaaliya? Waa kan Professor Xuseen Warsame oo culumta dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Calgary ee dalka Canada.
Falastiin, horta wax badan oo ay ka qaban karaan ma jiro, laakiin hal faa'iida ayuu leeyahay shirkan Jabuuti lagu qabanayaa, oo wakti wuxuu ku soo hagaagay runtii dee xaalku kulul yahay buu kusoo hagaagay. Arrinta la xalilaya keliyana iyaga ma ahee, dee waxay haysta iyagana Etoobiya iyo waxay haystaa Sudan, Etoobiya iyo Suudaanta Koonfureed ba haysta. Waa kuwii Jabuuti iyo magaranaysa Eritrea awal bay haystay, iminkana tani ha ku soo biirsa. Marka waxay odhan doonaan inay IGAD tidhaahdo waba waxaan qaboojiya oo gobolkii ma rabna inay wax ku sameeyaan, wax badan ba ay joojiya, laakiin iyagu hadda dhexdhexaadin ay sameeyaan ma dhacayso. Faa'iidada marka ugu weyna meesha ka soo baxaysa waxa weeye inay is arkaan labadii madaxweyne, gaar ahaan ninka hadda farta lagu fiiqayaa la cadaadin doonaa waa madaxweynaha Soomaaliya, waayo Kenya way ka yar xariifsanayd oo iyagu umay jirin xiriirka ee wuxuu ahaa cidda magaranaysaa wax jirtay Soomaaliya. Marka iyagaa la yar saari doonaa xoogga.
Ma aha markii ugu horreysay oo uu xumaaday xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Inkastoo markii hore ay labada dhinac markaasi ka heshiiyeen, haddana xilligan adag ee la filayo in doorasho ay Soomaaliya ka dhacdo ayaa waxay u muuqataa mid xaaladda kaga sii daraysa. Dhanka kalena, inkastoo uu kulankani guu jiray, haddana waxaa qayb ka ahaa kulamo gaargaara oo madaxda gobolka dhex marayay, waxaana la arkayay muuqaalo muujinaya madaxda wadamada Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya oo miis wada fadhiya. Haddaba sidee loo xaliyaa marka laba dal oo deris ah uu midkood soo cawdo? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo horumarinta caalamiga ah ku xeel dheer.
Waa wax caadi ah marka dowlado ay wax isku qabtaan ama uu dhaco khilaaf diblomaasiyadeed inay dhex galaan dalal kale ama ururo sida urur goboleedyada ama hay-ado caalami ah sida United Nationka iyo wixii lamida. Marka dhibaato ma aha oo mar kastaba waa dhacdaa in la dhexdhexaadiyo dalalkaas, laakiin nasiib wanaag arrinta hadda Kenya iyo Soomaaliya ay isku haystaan, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye bal horta in la derso khilaafka, xafiis fiicanna la siiyo oo meel ay wada fadhiistaan ay ku sheekaysan karaanna loo baneeyo. Taas baa markaa waxay keenaysaa in khilaafkoodan oo runtii aad u dabacsan marka loo fiirsho xiriirada kale oo diblomaasiga, khilaafaadka waaweyn oo dhaca, in lasoo koobo, la fiirsho, la yidhahdo horta maxay isku hayaan. Waa midoo midda koowaad waxa weye waxay isku hayaan waxa weeye in faragelinta siyaasadeed laga daayo Soomaaliya iyo in arrintaa badda oo maxkamadda jirta iyo waxyaabo marmarka qaarkood xuduudaha ka dhaca, shilal yar yara iyo wax kooban. Marka taasaa runtii u sahlaysa hay-adaha ama dalalka raba inay Soomaaliya iyo inay dhexdhexaadiyaan inay fahmaan waxa laysku hayo waxay yihiin, kadibna ay ka diyaariyaan qaraar ama sidii loola macaamiltami lahaa.
Kenya waxay hoy u tahay qaxooti badan oo Soomaali ah, waxaana ganacsiyo iyo maalgashiyo kule dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale Kenya waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamo nabad ilaalineed oo la sheegay in boqolaal ka mida ay ku dhinteen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay ka wadaan Soomaaliya. Waana sababta walaaca weyn looga muujinaya xiisad dhex marta labadan dal oo ay ka dhexayso wax ka badan derisnimo. Haddaba sidee labada dal iyo dadba ay u saameynaysaa xiriirka go'an ee diblomaasiyadeed? Waxaan mar kale weydiiyey su-aashaasi Professor Xuseen Warsame.
Marka dusha loo laga eego, dee magaranaysa labadaba waxbay u dhimaysaa, laakiin waxay aada ugu sii dhimaysaa runtii marka la eego Soomaaliya. Sababtu waxa weeyaan Falastiinay, dee dhaqaalaha Kenya waa dhaqaale aad u xoog badan, waa 90 bilyan oo dollar wax soo saarkiisu, halka innaga markaan buunbuunino uu yahay 7 bilyan marka uu yahay. Marka dhaqaalihii haddii mid walba waxoogaa hoos u dhaco, inta innaga uu inoo geysanaya baa ka weyn inta iyaga u geysanayo. Laakiin iyaga laftigooda way noo dhutinayaan. Haddii xaalku sii xumaado, ciidamada Kenya waa laga yaabaa in laga saaro meesha, dhaqaalaha ka soo gala oo magaranaysa United Nations ku siisaa. Kismaayo waxbaa ka soo degi jiray oo ilaa Kenya tegi jiray jaban, dad badan baa ka faa'idi jiray, Soomaali badan baa meesha maalgashata. Waxaa laga yaabaa qaar inay ka soo baxaan oo ay yimaadaan Soomaaliya ama ay Uganda tagaan.
Maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa waxa uu kulanka IGAD ee Jabuuti uu ka bedelo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.